Inaan ka shaqeeyo midnimadiinna, wanaaggiinna, horumarkiinna iyo xidhiidhinta bulshadayda inaan ka shaqayn doono ayaan ballan qaadaya haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo saaka lagu shaaciyey magaalada Boorama, islamarkaana noqonaya suldaanka guud ee beelaha Makaahiil? Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed waxa uu ku dhashay deegaanka Baki ee gobolka Awdal taariikhdu markay ahayd 1969-kii. Waxbarashadiisii hoose dhexe waxa uu ku qaatay Boorama, dugsigiisii sare waxa uu ku qaatay isla magaalada Boorama iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Heerkiisa jaamacadeed waxa uu haystaa diblooma iyo digrii Business Administration. 1990-kii ilaa 2001-dii waxa uu ahaa ganacsade keliya. Laga bilaabo 2001-dii waxa uu noqday wakiilka hay-adda khayriga ee Camuud Foundation ilaa 2018-kii iyo ganacsigiisa u gaarkaa. Ilaa hadda waa ganacsade Suldaan Cabdiwahaab. Waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, nabadaynta, taasoo uu la soo shaqeeyey hoggaanka dhaqanka heer gobol iyo heer qaran ee Somaliland.
Maanta beelihii reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaa wadnaa, waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil weyne sidii aad ugu soo dhowaada iga qabta suldaan.
Waan aqbalnay haddaad noo keenteen maanta, waan kaa aqbalnay shaacintiisa waan.
Gadabuurso waan Makaahiil baan ku wareejinnay ee ma qaadateen? Waar Gadabuurso ma qaadateen? Hadal dambe yaanaan maqlo.
Suldaan Cabdiwahaab waxa kale oo uu la soo shaqeeyey aqoon-yahanka iyo arrimaha bulshada ee heer qaran. Hadda waxaa loo doortay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, isla markaana shaacintiisu waxay dhacday maanta isagoo ku guda jira shaqooyinkiisa u gaarka. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.